Maalinti labaad oo xiriir ah ayaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya waxay cadde ay ka daabulaysaa ama ay ka diraysaa gargaar aad u fara badan oo loogu talagalay sidoo kale degmada Waajid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay waxay ahayd waxaan diraynaa Xudur, maantana waxaan diraynaa Waajid, waana sii wadi doonaa. Gargaarkan waxa waaye wuxuu isugu jiraa sokortii, bariiskii iyo burkii iyo saliiddii iyo malaygii iyo buskudka nafaqada leh iyo digirtii, intaba waa ku midaysan yahay raashinkaas. Raashinka saan hore u sheegnaba waxaa ku deeqday walaalaha Imaaraadka Carabta, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxay fududeeyeen qaaditaanka la qaadayo la geynayo halkaas, aadaan ugu mahad celinaynaa mar labaad. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ummadda u sheegno waddanka waxaa ku dhiftay sanadihii ama bilihii lasoo dhaafay fatahaado oo 2023-dii aakhirkeedii ay ku dhifatay ilniino aad u fara badan oo xooggan. Sidoo kale gugaan laftigiisu fatahaad ayuu sameeyey iyadoo aan laga soo kabsan saamayntii ay ilniinadu yeelatay. Sidaas darteed Hay'adda Maareynta Musiibooyinka gobollada dalka, khaasatan meelaha ay fatahaadahaasu ka dhaceen, si looga soo kabsado waxay ka wadaa mashaariic kala duwan oo aan kaliya ahayn gargaar in la gaarsiiyo. Waad ogtihiinoo bilo ka hor ama bil ka hor waxaa la xiraayey ilihii uu ka fatihi jira webiga mataqaanaa Jubba, khaasatan degmada Doolow. Sidoo kale meelo fara badan oo kalea noo qorshaysan Xudur iyo Waajid. Sababta aan maalmahan ugu gargaarka ugu diraynana waxay tahay, saad ogtihiinba waa degmooyin go'doonsan ayna saameeyeen abaartina ay saamaysay. Kaliya ma ahane maamul goboleedadoo dhan ayaan gargaarka dhayli ugu dirnaa, kuwa dhulkay maraan, kuwana badday maraan, kuwana hawaday maraan, sidii kuwa aan maanta u joogno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin walaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaradda gargaarka iyo guddoomiyaha gobolka Bakool iyo guddoomiyaha degmada. Aad iyo aad ayaa waxaan u rajaynaynaa aana ka filaynaa inay dadkii mudnaay ay nala siiyaan, nala gaarsiiyaan. Aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.